Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maantiya Qiso Cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka intaanad bilaabin, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta ii saarto. Waan ogahay laga yaabaa inaad mashquulsan tahay ama aad shaqaynayso ama aad shaqo gacanta ku hayso. Waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, waayo ani meel dheer ayay i gaadhsiinaysaa, muuqaalkaygana dad fara badan ayaa ay like tusaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ku dhacday wiil magaciisa la yidhaahdo Riyaad. Riyaad ayaa ka waramaya sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu ihi Riyaad, waxaan la noolahay ayeydey maadaama hooyaday ay geeriyootay anigoo aada u yar. Wuxuu ihi ayeydey ayaa i korsatay, aabbahay ciduu yahay ma aqaano. Aabbahay hooyaday waxay kala tageen markay hooyaday xaamilo ay ahayd 5 bilood. Aabbahay waqtigaa ayaa uu hooyaday furay, waanu iskaga kaaya tegay, meel alla meel uu marayna ma garanayo. Wuxuu ihi markii aan hal sano jiray ay hooyaday umushayna, hooyaday waa ay geeriyootay, waxaanay u geeriyootay xanuunka la yidhaahdo kansarka beerka. Ayeydey ayaa isoo korisay oo i haysatay. Ayeydey waxa ay dhashay saddex hablood. Saddexdii habloodba waa ay ka geeriyoodeen oo waxay u geeriyoodeen xanuunka, iyo sidoo kale awowgay. Xanuunkana waxa uu ahaa xanuun aan hidda ahaan u leenahay. Awowgay iyo saddexdaa habloodba ayeydey waa ay duugtay. Waxay ahayd mid aada ii jecel, ii naxariisataa, wax kastoon u baahda isiisa, i daryeesha. Wuxuu ihi meeshan aan ku noolahay waa tuulo, waxay hoos timaadaa magaalooyinka waaweyn, laakiin tuuladani ma aha tuulo aada u sii weyn. Wuxuu ihi waxaa ku yaala hal iskuul oo keli haata, iskuulkaayoo iskugu jira dugsi hoose, dhexe ilaa secondary. Maamulka iyo waxay ku kala duwan yihiinuun macalimiinta. Marka hal meel ayaa iskuulkaasi ku yaala oo secondarygii iyo iskuulkii hooseba waa ay isku jiraan. Wuxuu iskuulka ayaa aan dhigan jiray. Anigu waxaan ahaa dadka aan saaxiiba lahayn. Marka wuxuu ihi aad baan u biqi jiray oo aad baan dadka iskaga ilaalin jiray. Inta badanna dhalinyartu way caayi jireen, mar kaste waa ay iyasi jireen ama waa ay liidi jireen. Waxay odhan jireen, waad xanuunsanaysaa, dadka ma soo dhex gashid, maxay baad qabtaa? Qofba waxbuu igu sheegi jiray, waanay caayi jireen buu yidhi markaste oo waxbay iga sheegi jireen. Aniguna waxaan ahaa buu yidhi mid iska aamusa oo yidhaa markaad weynaataan ayay dadku ku fahmi doonaan, xaaladan waa ay iska bedeli doonaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaa igu dhacday buu yidhi arrin noloshayda saameyn ku yeelatay oo aan noloshayda abid inta aan noolahay aan iloobi doonin. Maalinkaa wuxuu yidhi roob ayaa soo da-ay. Iskuulka markaa waa la fasaxay ardaydii. Waxaa layidhi roob aada u xun oo aada u weyn baa jira, qof kastiba guryahoogii ha tagaan. Wuxuu yihi haddaba maalinkaa anigu waxaan kasoo baxay iskuulka. Wuxuu yihi roobkan da-aya waa adyaabasaa. Dhalinyaradii ama ardaydii aan wax wada dhiganaynay qaar eheladoodii baa qaaday, qaar bas baa lagu qaaday. Wuxuu yihi anigu iskuulka iyo inta udhaxaysa guriga ayeeyday waan u lugeyn jiray. Wuxuu yihi ardaydii markii la qaaday anugu waan iska soo baxay. Wuxuu yihi anigoo roobkii dhex socda oo buugaagta yareedna xagga hoose gashadoo shaadhka ka hooseysiiyey oo sii socda ayaa waxaan arkay buu yidhi gaari hal mar isoo ag istaagay. Gaadhigaa wuxuu yidhi waxaa wata nin la yidhaahdo Faris. Faris waxa uu nala dhigtaa iskuulka, waa da-dayda, haddana ninka adduunkan iskugu necebnahay. Waa uu idhibay, waa dadka kibirka badan leh, had iyo jeer iska ka imaagi jiray, uu i caayi jiray. Maalinkaa haddaba gaadhiga waxaa saarnaa Faris iyo laba nin oo ay saaxiib yihiin. Wuxuu yidhi hor joojiyey gaadhiga, kadibna wuxuu igu yidhi soo kor. Waxaan is idhi ma naxariis baa ninkii kuu gashay, waa kan roobka kaa qaadaya. Wuxuu igu yidhi nakeen, waxaan ku gaadhsiinaynaa xagga iyo gurigiinii, ii tilmaam. Wuxuu yidhi gurigii baan u tilmaamay. Wuxuu yidhi siduu u socday markaanu gaadhnay gurigii ayeeyday amaan waxoogaa yar u jirno ayaa uu wadadii bedeshay ninkani. Markaan ku yidhi halkeed u leexateen, xaggeed nagu wadaan? Waxay yidhahdeen sug, meel fiican baan kuu wadnaay. Wuxuu yidhi waan aamusay, waan iska sugay. Wuxuu yidhi magaalada ama tuulada waxay iga saareen ilaa 20 kilomitir. Waxay igeeyeen meel dhul beereed ahayd oo beero fara badan ay ku yaaleen. Waqtigaa markii ay halkaa i gaarsiiyeen, intay gaadhigii joojiyeen ayaa ay daaqadii fureen, kadibna way isla kay qabteen. Saddexdoodii rag ahaaba meeshii iga soo jiiday, dhulkay igu tuureen, buugaagtaydiina way igu soo dul tuureen. Kadibna gaadhigii intay koreen iyagoo igu qosqoslaya ayaa ay goobtaa ka dhaqaaqeen.
Wuxuu yidhi roobka da'aya waa aad yaabaysaa, aniga iyo buugaagtaydiiba waanu qoynay ama waan raday. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay in aan dhinacii tuuladu iga xigtay usoo kaco. Wuxuu yidhi waxoogaa markii aan soo lugeeyey roobkiibaa iga tambatay. Wuxuu yidhi waan dawaqay siduu roobkii iigu dul da'ayay. Waxaan soo gaadhay buu yidhi masaajid ku yaala beeraha afkooda. Masaajidkaa markaan soo gaadhay waxaan is idhi bal intuu yar kala yaraanayo ku leexo halkaa ku naso. Dhinaca kalena waxaan aada ugu warwarayaa ayeydii, sababtoo ah way isugaysaa in aan soo rawaxo. Wuxuu yihi masaajidkii nasiib wanaag albaabkiisu uu furnaa. Wuxuu yihi dhaxantii iyo roobkii baan kaga baydhay. Kadibna wuxuu yihi masaajidkii baan yara dhex jiibsaday. Wuxuu yihi waxaan sugayaa inta uu roobku ka qaadayo, ilaa nin dawaqsan oo uu roob kusoo da-ay baan ahee. Wuxuu yihi waan garan waayey goor aan gam'ay. Wuxuu yihi waxaan indhaha kala qaaday dhulkii oo mugdi noqday, gabalkii oo dhacay. Wuxuu yihi waa aan naxay, waqtigaa roobkii waa uu qaaday, laakiin meeshan la igu dhex tuuray waa beero. Beeruhuna waad garanaysaan ciidiisa, haddii uu roob ku do-o waa dhiiri ama dhooqo aada ayaa i noqotaa, qofku waa uu silbanayaa, ma dhex socon karo. Wuxuu yidhi meeshii baan kasoo baxay, buugaagtii baan soo qaatay. Wuxuu waxaan isku dayay in aan kasoo dhex baxo caradaasi si aan u tago xaggaa iyo tuuladaydii. Wuxuu yidhi daqiiqad kaste ama tallaabo kastoon qaadayo ilintu waa iiga da-aysaa, ciil bay naftu iga baxsan tahay. Wuxuu yidhi markaan xoogaa socday ee aan beerihii kasoo dhex baxay ayaa waxaa dhacday inuu iga hor yimaado wiil dhalinyaro ah. Waqtigaa wiilkaasi waxa uu wadaa kartoon, kartoonkana wuu la daalaa dhacayaa oo wax culus sidii uu ku jiro oo kale ayaa u wadaa. Wuxuu yidhi anu waan yaabay, anu waxaan kasoo socdaa dhinaca beeraha oo tuuladan usii socdaa, laakiin wiilkani waxa uu usii socdaa xagga ay beeruhu iga xigaan. Wuxuu yidhi waan yaabay, ninkan muxuu ka doonayaa waqtigan beeraha? Da-daydu waa 16 sano buu yidhi waqtigaa. Wuxuu saan usoo socday ninkii waanu isa soo gaadhnay, uu iga hor yimiday, uu i salaamay, ana waan salaamay. Deetana sidaasuu i eegay, wuxuu igu yidhi halkeed ku socotaa waqtigan? Markaasaan ku yidhi waxaan ku socdaa tuulada. Wuxuu intuu saa i eegay buu igu yidhi kaalay, ma beeraha ma iskuul baa laga furay xaggan aad ka timiday? Waayo iskuulku ma ogi dhinacane, sawdigan dir dharkii iskuulka iyo wata buugaagtii. Markaasaan ku yidhi arrin baa igu dhacday. Markaasuu igu yidhi haa sax, adoo halkeed ku socotaa baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi halkan horaan ku socdaa. Wuxuu igu celiyey maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waan isxajin kari waayey waqtigaa, ciil ayaa halkan ii joogay. Kadibna waxaan bilaabay in aan ooyo oo aan dhulka fadhiisto. Wiilkii waa uu isoo hor fadhiistay, kadibna dhabarka ayaa saa iigu dhardharbaaxay. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Maad ii sheegtid waxa kugu dhacay? Aniguna waxaan ku yidhi xageed u socotaa, adi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxaad rabtaa soo maha inaad ogaato ciddaan ahay? Markaasaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi iyara sug, waan soo noqonayaa. Kartoonkii ayaa intuu sare istaagay uu dhulka ka qaaday, kadibna wuxuu u dhaqaaqay xagga iyo beeraha ilaa iyo uu iga qarsoomayay, mugdi buu sii dhex galay. Wuxuu dhahan waa an yaabay, waxaan is idhi ninkani waa ayo tolow, muxuu meeshan ka doonaya? Haddana waxoogaa baan meeshii u yara taagnaaday. Markaan arkay inuu soo laaban waayey waan iska dhaqaaqay. Waxaan idhi waqtigaa kaasii dhacay, iska sii soco. Wuxuu markii aan waxoogaa socday ayaa hal mar waxaan maqlay qof gadaashayda ka hadlaya oo leh ii joogso, ii joogso. Wuxuu waan istaagay, mise waa wiilkii, isagoo xiiqsan oo daalay ayaa uu iga daba yimiday. Wuxuu markuu soo gaadhay dhulku fadhiistay, kadibna wuxuu bilaabay inuu neef tuuro. Waad iga soo baxsatee, madi sugtid? Markaasaan ku yidhi yaa tahay horta? Isaguna wuxuu igu yidhi aan kuu sheegay, adiga maxaa ku helay, mashaakilka ku helay maxay tahay, maxaa beeraha ku geeyey adoo buugaagtii wata? Kadibna waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay iyo Faris wixii uu igu sameeyey. Waqtigaa madaxuu qabsaday wiilka, gacanta intuu iisoo taagay buu igu yidhi magacaygu waa Ibraahim. Waxaan ku yidhi anigana waxaa la yidhaahdaa Riyaad. Deetana wuxuu yidhi waanu isbaranay. Markaanu isbaranay wuxuu igu yidhi iskuulka waan idinla dhigtaa. Wiilkani galaas kaloo dhigtaa, laakiin ismanu garanayn anagu oo maan arag iskuulka kuma arka inta badan. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi halkeed ku socotay ama halkee ayaad alaabtan waday? Wuxuu yidhi anu waxaan ahay nin uu aabihii hilible yahay, ama aabahay wuxuu leeyahay meherad hilibka lagu qalo, kadibna inta badan aabahay ayaan caawiyaa oo hilibkaa dadkii dalbada ayaan guryaha ugu geeyaa. Imikana halkan aan u socday aan ka imiday waxaan geynayay lafa qashina. Lafaha qashinku aaba kartoon ku ururiyaa, kadibna waxaan geeyaa meesha fog ee qashinka lagu qubo. Markaasaan ku yidhi iminka ma halkaasaad ka timiday? Markaasuu igu yidhi haa, kartoonkii qashin baan ku waday ama lafa hadhaayaan ku waday, kadibna xaggaa ayaan lafihii kusoo daadiyey, waanigan soo noqday.
Midaan kuu sheego, ninkaa anigaba waa uu idhibay. Markaa markii aan magaca ninkaa soo hadal qaaday, madaxuu qabsaday Ibraahim. Wuxuu yidhi anigaba ninkaas uu idhibay, dhowr jeerna waanu islaynay. Aabahayna dadka dembiga jecel maaha. Wuxuu markasta igu yidhaa xumaan xumaan ha ku gudin, faraha ka qaad, qof kastoo ku dhibaateynaya iskaga fogow. Xataa heer waxaan gaadhay buu igu yidhi iskuulka anuma tago oo waan jaraa. Markaan iskuulka usoo ambabaxo wadada waan ka baydhaa, waxaan imaadaa meeshan aan qashinka geynaya iyo beerahan. Waqti baan halkan ku qaataa, kadibna dib waxaan ugu laabtaa guriga, buugaagtii waxaabaan iska dhigaa, aabahay anoo iskaga dhigay inaan iskuulkii ka yimiday, kadibna meheradaan tagaa oo aabahay ayaan caawiyaa gelinka dambe. Arrintaana iyaga ayaa igu sababay. Sidaan dembigooga uga fogaanayay ama dadkan dhibaatadooda aan u nacayay, heer waxaan gaadhay iskuulkii aan naco oo aan banaankaa ku maqnaado. Wuxuu ihi waa aan yaabay. Arrinta kale ee keentay in uu nagu cawaandadoodo wiilka la yidhaahdo Faris ama uu nagu kibro, aabihii waxa uu ahaa nin korneela, cid ka daba hadlaysay ma ay jirin. Wuxuu yidhi aniga Ibraahim halkaa ayaanu ku saaxiibnay. Wuxuu igu yidhi bal ka waran haddii aynu saaxiiba noqono. Waxaan ku yidhi iskuulka horta anu wax saaxiiba kuma lihi. Isagna wuxuu igu yidhi wax saaxiiba iskuulka kuma lihi. Waxaan ku yidhi waa sababta ay inoo beegsanayaan ninkan Faris iyo saaxiibadii, bal ka waran haddii aynu saaxiib noqono. Labadaydii waxaanu ku heshiinay inaanu saaxiibno, waanu isa soo raacnay. Wuxuu yidhi markaan tuuladii soo gaadhnay ayaa waxaan u leexday buu yidhi xagga iyo iskuulka. Markaa dhinacii iskuulku iga jiray markaan ag marayo kolleyba waan ogaa buu yidhi inay ayeeyday waqtigaa i raadinayso ama iskuulka agtiisa ay iga raadinayso. Wiilkan Ibraahiimen saaxiibnay, gurigayga iyo gurigoogu waxay isku jiraan ilaa 10 daqiiqo oo loo lugeynayo. Waqtigaa wuxuu yidhi markaan ag marayo dhinacii iskuulada, dhinacaan saa u fiiriyeyba waxaan arkay ayeeyday oo hor fadhida iskuulka waqtigaana ooyeysa. Wuxuu yidhi goobtii baan ugu tegay, ayeeyday baan dhunkaday. Wuxuu yidhi halkii baan kasoo kaxeeyey, wixii igu dhacay ayaan u sheegay. Wuxuu yidhi ayeeyday baan bartii kasoo kicinay, aniga iyo waxaa ila qabtay buu yidhi Ibraahim, madaxu ka dhunkaday, wuu ila soo kaxeeyey, gurigaan keenay. Waa ay i wareysatay sidai wax u dhaceen, waxaan uga sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi waqtigaa haddaba subaxii dambe markii uu waagu bariyey waa aan soo diyaar garoobay, waxaan soo qaatay buugaagtaydii, dharkaygii baan soo xidhay. Markaan gurigii kasoo baxeen dhinaca iskuulka usoo socday, waxaabay iga horyimiday saaxiibkay Ibraahim, Ibraahim oo isaguna dhinaca iskuulka u socda. Wuxuu halkii baanu isku salaanay, waanu isa soo raacnay. Iskuulka markaanu soo galaynay eenu waxoogaa u jirno ayaa waxaan arkay Firaas. Firaas waa uu rumaysan waayey in aan labadayadu isla soconno ama aan saaxiibnay, sababtoo ah mar kasta wuxuu arki jiray anoo gooni u socda iyo Ibraahim oo gooni u socda. Arrintaa ninkani waa uu adkeysan waayey. Wuxuu ihi haddaba iskuulkii baan sidii ku galnay. Waqtigii nusu saacaha ama break timekii ayaa waxaa dhacday in markaan banaanka usoo baxnay anigii Ibraahim isla fadhiisaneen bilownay inaan cuntadii cunno, inuuna arko ninkan la yidhaahdo Firaas. Waqtigaana intuu xaggayagii usoo kacay ayaa cuntadii aan gacanta ku hayay iga tuuray. Wuxuu ihi waxaana arkayaa macalin kamid a macalimiinta arrintaa marka uu sameynayo. Macalinkii baan sidaa u eegay, macalinkii waabuu iska jeestay sidii aanu waxba arkaynba. Kolkiiba waxaan gartay in ninkan aabihii uu ka dhacayo xataa macalinku. Wuxuu ihi markuu iga tuuray Ibraahim baa istaagay oo ku yiri waryaa maxaad waxaa u sameynaysaa? Mar alla markuu Ibraahim hor istaagay, ninkan wuxuu bilaabay inuu Ibraahim candhuuf wejiga kaga tufo. Mise hal mar waxa aan ku war helay ninkii la odhanayay Firaas oo dhulka laga soo jaray. Ibraahim inta uu xanaaqay ayaa waxa uu qabtay ninkan la yidhaahdo Firaas, kadibna hal mar luguhu uga hoos qaaday. Waxaaban arkay ninkii dhulka yaala. Wuxuu waa aan farxay kolkaan arkay in Firaas uu Ibraahim dhulka dhigay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku tunto Ibraahim. Saaxiibadii la socday oo saddex ahaa waxay isku dayeen in ay weeraraan saaxiibka Ibraahim oo ay dusha ka tumaan. Waqtigaa aniguna waan isxajin waayey, saddexdii kale aniga ayaa ku booday. Wuxuu yidhi sidii baan iskula dagaalamnay. Wuxuu yidhi laba keliyaan anagu ahayn, iyaguna afar bay ahaayeen, laakiin afartoodiiba wuxuu yidhi dhulkaan dhignay oo digintaan ka dhignay. Wuxuu ku leeyahay markaan arkay ninkii Firaas oo wejigu casaaday, dharkii ku dul jeexjeexmay, xataa ooyey, wuxuu yidhi waxa aad moodaa farxad biyo qabow inaan saa u dhex galay. Waxaad moodaa in culayskii iyo cadhardii iyo cuqdadii ay haysatay in ay iga baaba'day, sababtoo xalay ciilkii ay ibadeen ayaan ogaa. Horta waanu ku cadha burburnay buuri raggii. Deetana macalimiintii oo dhan ayaa soo yaacday. Wuxuu waana la kala jiiday. Macalimiintii waxay bilaabeen in iyagii la sasabo oo dharka loo haghagaajiyo.
Annagana inta halkaa raqabada nala qabtay, sidii ayda naloo laalaadiyey ayaa waxaa nalagu riday, buu yidhi, qol ka mid a qolalka iskuulka. Wuxuu yidhi annaga intiina la sii waday waana la garaacayay. Wuxuu yidhi gadaal markaan fiiriyan arkay maamulihii iskuulka, maamula ku-xigeenkii oo dharkii u haghagaajinaya oo sasabaya. Waxaabad moodaa in uu la dhashay ninkan la yidhaahdo Firaas maamulaha. Wuxuu yidhi halkii markiina lagu hayay in muddo ah waana lasoo saaray, ninkii mudiirkana loo keenay. Wuxuu bilaabay inuu nacanaanto, inuu waraaqada naga saxeexo. Kadibna wuxuu yidhi anagoo waxoogaa halkii joogno oo welina lasoo daynin ayaa waxaa dhacday meelaha 3 saacadood, buu yidhi, markii halkaana lagu hayay ayaa waxaa dhacday inaan aragno gaari Land Cruiser oo madow oo soo galay iskuulka. Kadibna waxaa kasoo daadegay nin korneela. Wuxuu galay xafiiska mudiirka, waxoogaa buu ku jiray, kadibna waa uu kasoo baxay, waa uu tegay. Wuxuu yidhi waana loo yeedhay annaga. Mar alla markuu saa u baxay, wuxuu yidhi mudiirkii baan usoo galnay. Mudiirkii wuxuu bilaabay inuu nacanaantu yidhaahdo, dembigan iyo mashaakilkan ba idinkaa bilaabay, waraaqahan waa inaad u geysaan ehelkiina, waraaqahan waxaa ku qoran in teeram dhan aydaan iskuulka imanayn ama laydin eriyey, 6 bilood iskuulka kuma soo noqonaysaan. Waqtigaa wuxuu yidhi anu waxaan bilaabay inaan ooyo oon ku idhaahdo iyaga naga gardarnaa, cuntadayduu tuuray, macalinkaabaa arkay, miyaanad arkayn, shalayna dhibaatadaabay ii geysteen, ma cid i wareysanaysaa jirtaa mise cid iga guraysaa jirta? Ibraahim waa uu aaminsan yahay, buu yidhi waqtiga. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan idhaahdo hana eryina, laakiin cid sheekadaa iga gurtay ma ay jirin. Ibraahim baan saa usoo eegay, waxaan ku yidhi maxaad la aamusan tahay, maad maamulaha baridid? Wuxuu yidhi ninka yimiday ma garanaysaa? Markaasaan ku yidhi may. Korneelkii, ninkii korneelka ahaayee gaadhiga kasoo degayay ee usoo galay maamulaha ma garanaysaa? Markaasaan ku yidhi maya. Waa Firaas aabihii, isaga ayaa maamulaha ku amray in goobtan laynaga eriyo. Wuxuu yidhi iskuulkii baanu kasoo baxnay, waana lasoo eriyey. Arrintan wuxuu yidhi ayeeyday uma sheegi karo, haddii aan u sheego waxay u tegi doontaa ninka maamulka, cagahay qabsan, waay ooyi, ma rabo ayeeyday in ay ninkaa hoos tagto. Wuxuu yidhi waxaan go-aansaday intaan xal helayo inaanan iskuulkaasi dib ugu laaban, ayeeydayna aan arrintaa u sheegin. Waqtigaa wuxuu yidhi subaxii markuu waagu baryey waan soo diyaar garoobay, buugtaydii baan soo qaatay, waxaan iska dhigay inaan iskuulkii tegayo. Waqtigaa waxaan ka fikiray goobtii aan tegi lahaa. Wuxuu yidhi waxaan xasuustay meeshii uu tegi jiray saaxiibkii Ibraahim ee uu yidhi halkaasaan ku dhuuntaa, dhinacii beeraha ahayd ee u dhoweyd meesha qashinka lagu qubo ayaan anigu u kacay. Wuxuu yidhi sidaan usii socday goobtii markaan gaadhay waxaaban ugu tegay Ibraahim oo sii fadhiya. Wuxuu yidhi waan isku qosalnay, war maxaa meesha ku keenay? Wuxuu igu yidhi niyow ma rabo inaan aabahay arrintan u sheego, aabahay haddii aan u sheegana hadhow halkaa dhibaata iiga imanaysa. Anna waxaan ku yidhi ayeeyday inaan u sheega ma rabo oo waxaan ka baqayaa inay ninkaa mudiirka u tagto. Wuxuu igu yidhi waaye haddaba maxaan samaynaa? Halkii baanu iska fadhfadhiisanay. Wuxuu yidhi waxaan bilownay inaan sheekaysano. Waxaan ku yidhi Ibraahimow noloshaada iiga sheekee. Wuxuu igu yidhi horta annagu waxaanu nahay qoys ka kooban aniga, walaashayo aniga 2 sano iga yar, hooyaday iyo aabahay. Aabahay inta badan meheradaha ayaa uu ka shaqeeya. Wuxuu yidhi aniguna waxaan ahay qofka caawiya hooyadii iyo walaashii, sidoo kale aabana waxaan ka caawiyaa meherada, waayo wiilka keli hatee guriga jooga waa aniga, aniga banaanada wixii laga soo iibinaya waxyaabaha usoo iibiya. Hooyaday wuxuu ii sheegay hooyadii inay tahay curyaan. Wuxuu igu yidhi hooyadii waa curyaan oo ma dhaqaaqi karto, walaashay Aaya ayaa caawisa oo wax kasta u qabata. Waqtigaa haddaba waxaan weydiiyey hooyada maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi hooyaday muddo 10 sano aba waa curyaan oo gogasha kaba kacdo. Habeen habeenada kamida buu igu yidhi annagoo seexanay ayaa waxaan maqalnay hooyaday oo qayliyeysa. Habeenkaa wuxuu yidhi hooyaday waxay noo sheegtay inay riyootay oo ay ku riyootay wiil yar oo dhalinyaro ah oo aanay wejigiisa arkayn oo guriga soo galay. Kadibna nin weyn ayaa uu qofkaasi lugaha jiiday bay tiri. Markuu lugaha jiiday wuxuu la galay xaggaa iyo madbaha, wuxuu soo qaatay midi, waxaanu bilaabay in uu qofkii ku jarjaro. Kadibna hooyaday waxay tiri markii riyadaa aan arkay ayaa aan qayliyey oo aan soo booday. Markay soo booday aanu qabanay waa ay dhididsanayd oo dhidid fara badan ayaa waqtigaasi ka muuqday. Wuxuu ihi lugaheegii waa ay dhaqaaqi waayeen hooyaday. Waxaan u geynay buu yidhi islaamahan yare dhirta wax ku daweeya. Kadibna waxay sheegtay neerfaha dhabarka ee hooyaday inay wax noqdeen, naxdintii iyo riyadii ay soo booday in dhaawac neerfaha ka gaadhay, arrintaasina ay sababtay in aanay kici doonin. Waqtigaa waxa uu yidhi muddo 10 sano ah walaashayda iga yar ayaa hooyaday caawisa, jidhka u maydha, waxay u baahan tahay u qabata oo wadwada, xaaladaasay hooyaday ku sugan tahay. Wuxuu yidhi markaan ogaaday xaalka hooyaday ay ku sugan tahay Aabihii inuu meesha reerkan qutal daruurigooga uga soo saaro. Walaahi, wuxuu yihi saaxiibkay, waan u murgay. Wuxuu yihi waxaan halkii ku sheekaysanaba midba midka kale noloshiisii uga sheekeeyey ayaa waxaa dhacday in la gaadho waqtigii iskuulka laga soo rawaxayay. Wuxuu yihi halkii baanu kasoo kacnay, waxaanan usoo kacnay xagga iyo tuulada. Nin kastiba waxa uu u kacay dhinaca gurigiisa. Wuxuu yihi dhinacii guriga ayeeyday markaan waxoogaa yar usoo jiro ayaa waxaan arkay gaari gurigii ayeeyo hortaagan. Wuxuu yihi waxaan is yidhi, talow ayo qofkani? Haddana waxaan idhi waxaa laga yaabaa in wadada ama uu qof kasoo lumay uu raadinayo. Kadibna saan u socday, markii gurigii aan soo agaadhay ayaan gaarigii saa ugu leexday. Gaarigii mise nin baaba kasoo degayba. Wuxuu igu yiri, "Maryaad baa?" Markaasaan ku yiri, "Haa, yaad u baahnayd?" Markaasuu igu yiri, "Waxbaan rabay inaan ku weydiiyo, kaale kaale." Wuxuu waan usoo dhawaaday. Kadibna ninkii waa uu isalaamay, gacantuu isoo fidiyey, anna gacantaan u fidiyey. Mise hal mar waxau yiri gacantiibuu imaroojiyey oo gadaal mariyey gacmahaygii. Kadibna bahal jeeba ah ayaa uu igu xidhay. Anu intaa waxaan isku daya inaan ninkaa ka farabaxsado, xataa waa aan qayliya, "Maxaad igu haysataa? Maxaad iga rabtaa? Yaa tahay?" Xataa waan caayay buu yiri. Markaa wuxuu yiri kolkiiba xagga dambe gaadhigu furay, wuu igu riday, waanu igu daboolay. Wuxuu yiri qayladayda waxaan islahaa ayeydaha kusoo baxdo, laakiin cid i maqashay waqtigaa ma jirto. Waxaan isweydiinaya ninkani waa ayo, halkuu ku wadaa, halkuu ku geynayaa? Xataa waa aan neefsan kari lahay buu yiri intaan halkaa dambe ku jiro. Wuxuu yiri siduu ninkii ii waday waday gaadhigii, waxaan dareemay hal mar inuu joogsaday. Markuu joogsaday ninkii halkii dambe ayaa uu furay, kadibna garabku isoo qabto, meeshiibuu iga soo dhex saaray. Mise meeshan aan joogaaba waa saldhiggii ciidamada booliska. Wuxuu yiri waan yaabay sidii la ii waday, gudaha la isoo geliyey. Hal mar maxay indhahaygu qabanayaan? Ibraahim oo tabtaydan oo kale loo soo jeebeeyey. Wuxuu yiri labadayadaba sidii naloo waday waxaana la geliyey qolkii korneelka. Ninkan korneelka ee meesha fadhiya waa Abu Faris oo waa odaygii dhalay Faris. Kadibna wuxuu yiri waxaana lasoo horfadhiisiyey miiskii. Wuxuu yiri, "Dhageysta dhalinyaro, wixii aad samayseen waa wax aanu qofi ku dhiiran karin weligii. Inankaygii ayaad gacan saarteen." Waqtigaa wuxuu yiri waan yaabanahay, saasaan u eegaynaa. "Inankaygii baad isku daydeen inaad dishaan ood gacan saarteen. Aniga ayaana sababay in iskuulka laydinka eriyo, sababtoo ah waxaad u dhawaateen wiilkan anigu dhalay." Waqtigaa wuxuu yiri waan aamusannahay, waanu eegaynaa si aan loo odhan dulmi baa lagu eriyey ama iskuulka arrin dulmiyaa lagaga eriyey oo aanay dadku u hadhadlin. Waxaan rabaa inaad waraaqahan saxeexdaan. Waraaqahan oo maxaa ku qoran? Waraaqahan waxaa ku qoran in aan anagu soo weerarnay wiilkan yar ee odaygan korneelku dhalay ee Faris. Sidoo kale in saaxiibkay Ibraahim, wuxuu ninkaa uu dhalay ninka hiliblaha, waxa uu watay midi, midi buu kusoo weeraray, sidaa darteed ayaa iskuulka laydinka eriyey oo 6da bilood laydinku xukumay. Waa inaad waraaqaha saxeexdaan, dembigana dusha aad saarataan inaad idinku soo weerarteen inankayga, inanka hilibluhu dhalayna uu midi watay, waqtiga aad midi kusoo weerarteen, nafta aad dhaafin gaadheen, sababtaa darteedna iskuulka laydinka eriyey. Waraaqahaasaad gacantiina ku saxeexaysaan. Wuxuu yidhi hal mar Ibraahim baa istaagay. Deetana wuxuu yidhi, "Waa dulmi, been baad naga samaysanaysaan, ma saxeexayna waraaqaha, waa dulmi, waa dulmi waxaad nagu samaynaysaa." Deetana inta uu sare istaagay odaygii korneelka ahaa ayuu bahal dhirbaaxa ah Ibraahim ku dhuftay. Kadibna wuxuu yidhi, "Iga horleexiya waraaqaha, qasab baad ku saxeexaysaan." Wuxuu yidhi qasab ayaa waraaqihii nalagaga saxeexay. Waraaqahan waxa uu rabaa odaygu in uu geeyo iskuulka, kadibna uu maamuluhu halkaa ka akhriyo oo uu sheego wixii kasoo baxay saldhigga iyo aniga iyo Ibraahim in aan soo weerarnay wiilkiisa Faris, kuna soo weerarnay midiyaha oon rabnay in aan dilno. Wuxuu waxaa la rabaa in sumcadayada meel kaste lagu baabi'iyo iskuulka hortiisa. Marka arrintaa laga sheego, horta dhammaan ardaydu way ogyihiin wiilkan la yidhaahdo Faris inuu dhib badan yahay, laakiin arrintaa markuu maamuluhu sheego oo yidhaa nimankaasaa dilayay, in ay u naxariistaan ardaydu, soo dhaweystaan, annagana ay sumcadayadu halkaa ku baaba'do, warkaasina uu gaadho dhammaan dadkii tuulada deganaa. Niman dil isku dayay cid kastiba waa ay ka fogaanaysaa, cid u soo dhawaanaysaa ima jirto, dadku way ku nacayaan, cid saaxiib kaa dhiganaysaa ima jirto. Odaygan markaa qorshaha uu degay oo nala maaganaa wuxuu ahaa kaas, waanay u suurto gashay. Waraaqihii baana laga saxeexay. Wuxuu ihi labadayadiiba laba ninoo ciidana na soo qabtay. Kadibna wuxuu ihi waxaana la geynayay qolka xabsiga. Markaa waana lasoo xidhayay buu ihi. Markaan sii dhex soconay saldhigga saana loo dhex waday ayaa waxaan arkay buuri qol kamida ayeeyday oo ku dhex jirta.
Waqtigaa waxaan ka codsaday ninka askariga inaan ayeeyday la hadlo. Ayeeydii baa soo ordo ii timiday, markaasay ku tiri, maxaad samaysay inankaygii? Maxaa dhacay? Maxaa laguu raadinayay? Markaasaan ku yiri, ayey adiga halkan ku keenay. Waxay igu tiri, saaka waxaa ku raadinayay nimanka ciidanka. Deetana waxaan ku yiri, iskuulkuu tegay. Waa i rumaysan waayeen, waxay yidhahdeen waad qarinaysaa, way isoo kaxeeyeen. Xitaa ayeeyday ayaa inta guriga laga soo kaxeeyey saldhigga la keenay oo lagu hayay muddada intaa leeg. Wuxuu ihi kadib ninkii askarigii baa i jiiday. Markaasaan ku yiri, ayey khayr baa xigiye, wax dhibaatoon aan u geystay ma jirto, ciidan dhibaateynay ma jirto, markaa gurigii iskaga noqo. Wuxuu ihi ninkii askarigii uu kaxeeyey, waxaana lagu xidhay buuri qol, qolkaasoo qaar tuugo loo soo xidhay, qaar waxyaabo kale lagu soo xidhay. Qolkii baan aniyo Ibraahimba dhex fadhiisanay. Wuxuu yidhi ciilka nahaya waa aad yaabaysaa, xataa labadeedii waanu isla hadli kari weynay, waayo dulmi ayaana lagu soo xidhay, arrin aananu dembi ku lahayn, nina soo doondoontay, waana laga awood batay. Wuxuu yidhi halkii baanu ku xidhnayn, gabalkiibaa dhacay, cid cunto noo keentay ma jirto. Hal maalin markaan meesha ku xidhnayn baan garanay inaananu meeshan ka baxayn. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, muddo 9 cisho ah waxaanu ku xidhnayn goobta. 9 cisho kadib ayaa aniga iyo Ibraahimba nalaga soo daayay goobtaas. Wuxuu yidhi waa ad yaabaysaa ciilka iyo cadhada labadayadan naga buuxa, wax allaala waxaan samayn karnaa ma jirto. Sumcadayadii waa ay baaba'day oo suuqii iyo dadkii bulshadii waxaa naloo dhexgeliyey in aan inankaa korneelka dilaynay, iskuulkii kuma laaban karno. Wuxuu yidhi saan u soconay mid kastiba gurigoogii ayaa u leexday. Wuxuu yidhi gurigaygii baan soo galay, mise waxaan ugu soo galay ayeeyday oo aad xaaladeeda yaabayso. Muddo 9 cishaa ayeeyday dabkama ay shidan, sababtoo xataa dukaanadii waxay diideen inay wax ka iibiyaan. Waxay yidhaahdeen iyadaasaa ku tarbiyadaysay inankaa yara bilaa akhlaaqda kibray, berrina anaguna soo doonan intuu midi soo qaato. Sheekadaasaa dadkii loogu sheekeeyey. Wuxuu yidhi ayeeyday cid wax ka iibisaa waa ay weyday, xataa biyihii yaraayo guriga ku dhexaysatay waa ay ka dhammaadeen. Wuxuu yidhi waan murugooday markaan arkay ayeeyday xaaladdaa ku sugan. Waxay igu tiri, dhegeysay inankaygiiyow, dadkani waa dad shar iyo balaayo raadinaya, itaalkooga iyo awoodoodaasna ma lihin, gurigaa iska fadhi, ha bixin, meel ha tegin. Markaasaan ku yidhi, ayay say macquul ku tahay inaan gaajo halkaa ku dhex fadhino, wax aad cuntaan kuusoo raadinaya? Hooya naftaada badbaadso, ha bixin bay igu tiri, naftaada badbaadso, dadkaay way iska kaa doondoonanaya ku raadsanayaan, iska fadhi. Deetana waxaan ku yidhi mayma fadhiyay, ayay sii joog. Wuxuu waan soo baxay, haddaba halkeedu kacdaa? Wuxuu Ibraahim gurigoogii baa igu soo dhacay. Wuxuu waxaan soo kacay xaggaa iyo gurigii Ibraahim. Wuxuu albaabkii baan ku gargaraacay, Ibraahim baaba iga furay isagoo faraxsan oo ehelkiisii si wacan usoo dhaweeyeen. Wuxuu waqtigaa wejigaygu saa u eegay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi niyow ma rumaysan in ayeeyaday loo diiday in xataa wax laga iibiyo. Markaasuu igu yidhi wallaahi. Deetana waxaan uga sheekeeyey in ayeeyaday aanay maalmahan waxba cunin, xaaladda aynu ku jirno iyo wixii baan u wada sheegay. Aabihiibaa haddaba imaqlayay. Wuxuu yidhi aabihiibaa soo galay, iyo waran inankaygii? Deetana waan isa salaan, adeer waan fiicanahay maasha Allah, adeer waan maqlayay wixii dhacay. Odaygan Firaas dhalay ee korneelkuna arrintan ku talagal buu u sameeyey inuu suuqa idiin geliyo xumaanta, oo iskuul iyo meel kastaba xumaantiina ayaa lagaga sheekeynayaa. Marka waan ogahay dulmi in la idiin geystay. Inankaygaas si wacan ayaan usoo tarbiyaday, waxaanan u sheegay in dulmiga aan dulmi lagu gudin, ama qofku hadduu dhibaato kuu geystay inaanad dhibaato ugu bedelin. Si fiican baan u koriyey, si fiican baan usoo dhisay tarbiyadiisa. Waan ogahay in aydaan idinku wax qalada lahayn. Iminkana kaalay buu igu yiri. Madbuqu i geeyey. Deetana wuxuu talaagadu furay, wuxuu iiga soo saaray buu yiri 5 bacood oo uu hilib ku jiro, hilib barafaysan ayaa uu iisoo saaray. Shantii bacood buu ii dhiibay, bac buu inankiisa ku yiri bac weynkeen. Wuxuu yiri khudrad ayaa uu kusoo guray, wixii lagu kari lahaa iyo wixii lagu cuni lahaa hilibkaas ayaa uu kusoo riday. Kadibna wuxuu inankiisa ku yiri, dhegeysta Ibraahiimow, la qaad alaabtan, u geeya ayeeyo, ha karsato, ha cunto, xaalku caadi buu iska noqon doonaa insha Allah, khayr badan baan isku ognahay adeer. Deetana waxaan ku yidhi adeer mahadsanid. Wuxuu yidhi aniga Ibraahim baa isa soo raacnay, ayeeyaan u nimidnay. Deetana ayeeya markay aragtay waxaan alaab wado way ilmaysay. Waxaan ogaaday dulmiga ay naga geysteen dadka iyo sida ay islaanta da-da suuqii iyo wixii ay meelaha wax kasoo iibsanaysay uga xidhxidheen. Wuxuu yidhi haddaba waxaa dhacday in ay ayeeyo cuntadii noo kariso, cuntadii baan halkii ku cunay. Wuxuu yidhi xaaladdu okay ayaa ay noqotay. Su-aasha taagan baa waxay tahay, iskuulkuma noqon karo, halkeen imika tagaa? In aan shaqeeyaana waa daruuri. Ayeeday wax allaala waxay haysataa ima jirto.
Wuxuu yidhi waxaan ka fikiray goobtii aan ka shaqayn lahaa ama meel aan ka shaqo galo. Ibraahim baa waxaan ku yidhi, niyow maxaan sameynaa, halkeen ka shaqeeyaa? Waxaan u baahnay inaan shaqeeyo, wiil dhalinyaro aan ahay, inaan dee iska fadhiyaa iyo wax allala wax ay faa'iide ii sameynaysaa ima jirto mar haddaanan wax baranaynin. Waqtigaa wuxuu yidhi aabahay baanu la shaqaynaynaa. Deetana waxaan ku yidhi anu ma garanayo hilibka waxyaabaha ku saabsan, xataa sida wax loo jarjaro ma aqaano. Wuxuu igu yidhi inakeen. Waxaan u tagnay aabihii. Aabihii baana soo dhaweeyey. Waxaad moodaa buu yidhi inaan inankiisa ay aabihii siduu ii soo dhaweeyey. Koob shaahu ii shubay, soo fadhiisa adeer. Markaa qolkii yaraa uu hilibka ku jarjarayay ayaan tagnay. Wuxuu igu yidhi hadeed anaad ila shaqaynaysaan? Waxaan ku yidhi ma garanayo. Wuxuu igu yidhi dhib male, waad iska fadhi, inta hore waa inaad daawataa sida wax loo jarjarayo, marka dambena shaqada ayaad nala bilaabi. Deetana wuxuu yidhi maalintii halkii baan dhex fadhiyey muddo 4 saacadooda. Markaan la fadhiyey, wuxuu yidhi ishii baan wax ka fahmay. Markii dambe waxaan bilaabay inaan caawiyo, hilibkay soo jarjaraan aan kiishashka ku guro, bacaha miisaanka aan saaro, aan talaagada ku gurno. Wuxuu yidhi shaqadaa ayaan bilaabay. Markii dambe wuxuu yidhi waan la qabsaday. Aniga iyo saaxiibkay Ibraahim waxaan bilownay in shaqadii gebigeegii baan anagu qabano oo aabuhu noo tiltilmaamo uun hilibka qof kastiba noocyaduu rabo, neefkiiyo wixii intaan lasoo qalaan kolkaa erba haragiyo wixii laga saaraan jarjarnaa, kiilooyadan u kala saarnaa. Wuxuu yidhi shaqadii si wanaagsan ayaaban ula qabsadayba. Wuxuu yidhi haddaba maalin maalmaha kamida iyadoo xaalku sidaa yahay ayaa waxaa xanuunsaday Ibraahim aabihii. Maalinkaa markaa noomuu iman. Subaxnimadii aniga Ibraahim baa furnay meheradii. Wuxuu yidhi subaxiisaan u shaqayninay, gelinkii dambe ayaa uu gaadhi meheradii soo horjoogsaday. Markaa sida caadigaaba markuu gaadhi yimaado midkaaya kamid ah u baxa, kadibna soo weydiiya waxa uu rabo. Markaan dalabka kasoo qaadno aan u diyaarino hilibkii baan u geynaa, lacagtana waan kasoo qaadnaa. Wuxuu yidhi gaadhigii markii aan ag istaagay daaqadaa la dejiyey, mise cid kale maahe, waa Firaas. Sidaasuu iisoo eegay, anna waan eegay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay hilib, 3 kiilooyo hiliboo noocaaya noocaaya ii diyaariya. Deetana waxaan ku yidhi waayahay. Wuxuu yidhi meheradii baan dib ugu soo laabtay. Ibraahim baan ku yidhi waa Faris. Wuxuu yidhi waxaan rabaa 3 kiilooyo hiliba. Wuxuu yidhi waayahay. Noocii uu rabay baanu u diyaarinay, 3dii kiilo baan u jarjarnay. Wuxuu yidhi bacdii baanu kusoo ridnay. Deetana anaa soo qaado. Wuxuu yidhi gaadhigii baan lasoo ag istaagay. Daaqadii intuu saa u dejiyey buu igu yidhi ma waxaad u malaynaysaan hilibkiinan inaan iibsanayo? Orda qaada hilibkanoo ayda u daadiya. Haddii aad meeshan kasii shaqaysaan garhkaasi nin kuma yaalo nin. An waqtigaa waa an yaabay, muxuu ka wadaa hadalkaa? Wuxuu yidhi hilibkii baan soo celiyey, kadibna dib baan ugu soo laabtay meheradii. Waxaan ku yidhi niyow sidaasuu ninkaasi lahaa. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay in saaxiibka Ibraahim aan dejiyo, sababtoo ah hilibkan waa uu soo jarjaray, uu xanaaqsanaa, wuxuu rabay inuu doonto, laakiin markii dambe waa uu isdejiyey. Haddaba waxaa dhacday in maalinkii dambe haddaba subaxnimadii markii aan meheradii furnay, aan shaqadii bilownay, ayaa waxaanu ku war helnay gaadhi meheradii soo hor istaagay. Waqtigaa markay gawaadhidii soo hor istaageen waaba wasaaradda caafimaadka. Markii meeshii soo istaageen bay yidhahdeen aaway mas-uulkii meheradu? Markaa uu xanuunsanaysaan idiin sheegaybaa Ibraahim aabihii oo muu iman maalinkii labaad xataa. Kolkiiba waxay bilaabeen in ay baadhitaan ku sameeyaan oy talaagadii furaan, hilibyadii neefafkii aanu qalnay ee yaalay ay baadhaan. Kadibna waxay yidhaahdeen waxaa laydinka soo gudbiyey dacwad, meheradan baadhitaan baa ku socda, hilibkana la qaadayaa, waxaa la geenayaa xagga iyo laabka, waa la baadhayaa in waxaanaad meesha ku iibisaan ay yihiin wax caafimaadka u wanaagsan iyo in kale. Marka meeshiinan waa laga soo dacwooday. Waqtigaa in qof uu sumoobay oo kale uu soo dacwooday ayaa laga dhigayaa, hilibna uu meesha yadan ka iibsaday. Wuxuu ihi kolkiiba waxa aan gartay sababtuu shalay Firaas u lahaa garhkaasi ninkuma yaala haddii meheradaasi la xiri waayo. Waqtigaa wuxuu ihi waa aan yaabay. Kolkiiba waxa cararay Ibraahim, waxa uu tegay xagga iyo gurigoodii, aabihii buu soo kaxeeyey. Aabihii baa yimiday, nimankii meesha ka socday wasaaradda caafimaadku hilibkiiyo wixii bay ururinayaan. Markuu aabihii yimiday waa ka ku yiri aabihii meheradaa keliya taan haystaa, halkaasaan biilka caruurteyda uga raadsadaa, waa idin baryayaa, yaa iga soo dacwooday, sababaad iiga xidhaysaan meesha yaraan dee arsaaqda iyo biilka yare reerkaan siinayo aan ka helayo. Waqtigaa garbahan xajinaynaa buu yiri, odaygu xaaladiisa caafimaad ma wanaagsana. Wuxuu yiri nimankii wasaaraddu waa ay dhageysan waayeen, waxay yidhahdeen amar ayaa lasoo bixiyey, meeshaadana way xidhnaanaysaa muddada baaritaanka la sameynayo, usbuuc bay qaadan kartaa, 2 usbuuc ilaa bil. Deetana wuxuu yiri waqtigaa Ibraahim aabihii istaagu ka dhacay, waan xajin kari weynay, kadibna dhulka ayaa uu ku dhacay.
Wuxuu yidhi isla waqtigaa uu dhulka ku dhacay waxa soo hormaray meheradii aanu taagnayn ninka la odhanayay Firaas isagoo gaadhi wata. Kadibna intuu daaqada saa u gaabiyey buu yidhi, miyaanan idinku odhan goobtan kama sii shaqaynaysaan? Miyaanan shalay idiin sheegin? Deetana wuxuu isku dayay Ibraahim inuu ku cararo. Wuxuu yidhi Ibraahim anaa qabtay, anaa xajiyey, waayo dembi kale iminka ma sii karno. Deetana meheradii waa ay xidheen, waxay albaabkiina ku dhajiyeen waraaqad, waraaqadaas oo ah hawl baa ka socota meheradan, ilaa hawshaasi ay dhammaanayso lama furayo. Wuxuu yidhi halkii ayaanu kasoo qaadnay Ibraahim aabihii. Waqtigaas Ibraahim waa uu ooyayaa, anigu waan ooyayaa, ciil baan nahayaa, meesha yarada arsaaqdan ka raadsanaynay waa la xidhay, odaygii wuu xanuunsanayaa. Wuxuu yidhi dhakhtarna ma geyn karno waqtigaa. Waxaan ku yidhi Ibraahim dhakhtarka ma u kaxaynaa? Wuxuu igu yidhi dhakhtarkan waa dhakhtar bareefada, deetana lacag buu inaga rabaa, lacagtaana ma hayna, ina keen aaba gurigii baan geynaynaa. Gurigii baanu keenay. Gabadhii la dhalatay Aaya ayaa maro soo qoysay oo odaygii dul saar saartay xumadii wixii ka jabinaysay. Wallaahi markaan xaaladooda arkay buu yidhi caloosha ayaa i hortay. Riyaad wuxuu yidhi waan calooshan ka murugooday, banaankaan usoo baxay. Wuxuu yidhi oohin baan xajisan kari waaye, waan ooyay. Kadibna waxaan ku yidhi saaxiibkay aabba Allaha caafiyo, waan hoyanayaa. Goor habeenay markaa ahayd. Wuxuu yidhi habeennimadii sidii baan ku hoyday. Mise mar alla markaan gurigayga usoo dhowahay waxaan arkay dadkii kale oo leyrhkii u shidaya amba laambadihii ay u ifayaan, laakiin gurigayga korontadii waa ay ka maqan tahay. Wuxuu yidhi ayeeyaan soo gaadhay. Waxaan ku yidhi ayey see waxu jiraan, maxaa dhacay, maxaa leyrhkii ku dhacay? Deetana waxay igu tiri odaygii aan wada isticmaalaynay saacadda, oday dariskayagoo waxaa jiray aan shuraako ku ahayn xagga leyrhka. Wuxuu yidhi waxaan wada isticmaali jirnay saacad, kadibna wixii ay soo qorto ayuu qof kastiba uu bixin jiray, waanu kala qaybsan jirnay. Odaygii ayaa ka goostay maadaama isagu saacadda uu iska lahaa. Wuxuu ku yidhi tu kale soo iibsoo leyrh soo jiido soo gasho gurigaaga. Saacaddiina odaygii sidaas ayaa uu kula wareegay. Waxay waqtigaa ay sheegtay ayeeye inuu ninkani saa sameeyey. Deetana wuxuu yidhi waa aan yaabay, xumaanta dadku waxay gaadhay heer xataa wuxuu yidhi gurigeygii leyrhka laga jaro ama korontada laga goosto. Wuxuu yidhi muddo 2 cisho ah markii aan bilaa koronto ahayn, xataa khudradii talaagada noogu jirtay waa ay xumaatay iyo hilibkii. Sababtaa meeshaan ku noolahay waa meel aada u kulul, talaagadaasi haddaanay kuu shidnayn cuntada kuu taalaa waa ay xumaanaysaa. Wuxuu yidhi haddaba 2 cisho kadib waxaan isku dayay inaan usoo kaco xaggaa iyo gurigii Ibraahim. Iminka meheradii ma jirto oo way xidhan tahay, waan ogahay meel laga shaqeeyaa ma jirto. Markaa 2 cisho umaan imanin buu yidhi Ibraahim. Maalinkii labaad markaa waxaan usoo kacay buu yidhi xaggaa iyo gurigii Ibraahim aabihii. Albaabkii baan gargaraacay, cid iga furaysaa ima jirto. Wuxuu yidhi in badan baan garaacayay albaabkii, waa layga furi waayey. Albaabkooga banaanku haddaba waxa uu lahaa meel yaroo gacanta laga soo geliyo oo handaraabka laga furi karo. Wuxuu halkii baan gacanta kasoo geliyey, kadibna waa aan furay. Mise guriga gudahaan u galay, waa cidlo. Wuxuu yidhi dib baan usoo noqday, gurigii baan soo xidhay. Mar alla markaan kasoo baxay baa waxa iga hor yimiday wiil yar. Deetana waxaan ku yidhi ma aragtay qoyskii halka ay mareen, Ibraahim iyo qoyskoogii aaway? Wuxuu yidhi maan arkin meel ay mareen, laakiin shalay waa ay ooyayeen gelinkii dambe, oohin ayaa gurigan ka baxaysay. Wuxuu yidhi kolkiiba waxaan gartay maadaama Ibraahim aabihii xanuunsanaa in odayga xaaladiisa ay ka dartay. Waxaan usoo cararay xagga iyo isbitaalka. Isbitaalka markaan imid qaybta receptionkan ku yidhi Ibraahim aabihii halkuu ku jiraa? Waxay ku yidhaahdeen wuxuu ku jiraa qaybta xaggaa sare ah, dabaqa kor, qaybta wuxuu ku jiraa markaa daryeelka gaarka ah. Mise markaa soo carareen xaggii imiday waxaan arkay Ibraahim, hooyadii, walaashii, dhammaan iyagoo waqtigaa wada ooyaya. Wuxuu yidhi Ibraahim baan soo qabtay, maxaa dhacay, aabba ka waran, siduu yahay imika? Waqtigaa waxay ii sheegeen in aabahood uu geeriyooday. Wuxuu yidhi halkii baan iska dul oynay. Wuxuu yidhi wixii loo baahnaa baa lasoo dhameeyey, meydkii baa laga soo saaray isbitaalka. Waxaa la bilaabay in xaafadii tacsidii lagu qabto. Odaygii waa la aasay. Odaygii markii la aasay usbuucyadaa waxay haayeen buri usbuucyadii noogu adkaa. Muddo 4 usbuuca waxaanu ku jirnay xaalad kale oo murugo ah. Saaxiibkay Ibraahim keliyahaata waxa uu noqday qof aan qoslayn, qof aan hadlayn. Wuxuu waxaan u cabsaday xaaladiisa caafimaad ee maskaxiyan. Wuxuu waxaan isku dayaa inaan u sheekeeyo. Wuxuu gurigeyga sidoo kale bilaa korontadii ayaan ku noolahay. Guriga derbiga dhinac baan ka dalooliyey. Wuxuu itaalan kusoo iibsano saacad iyo aan leyrhkan kusoo leexsano iyo waxa ma haysano. Wuxuu yidhi meesha aan ka dalooliyey baanu ka leyrhsanaa. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey inaan saaxiibkay isku dayo inaan moodka ama arinta uu ku jiro ka saaro, laakiin waa aan ka saari kari waaye.
Wuxuu yihi haddaba markii geerida aabihii laga soo wareegay muddo bila, Ibraahim maalin maalmaha kamid a anagoo guriga joogna ayaa waxaan aragnay walaashii Aaya oo ordaysa oo orod guriga kusoo gashay. Wuxuu yihi waqtigaa waxaan weydiinay gabadhii, maxaa ku helay? Waxay tiri, niman baa isoo eryaday. Wuxuu yihi waan naxnay, niman ayaa ah, halkay kaaga yimaadeen nimankaa kusoo eryaday? Waxay tiri, ma garanay, iskuulka markaan kasoo baxay niman gaari wata ayaa isoo eryaday. Kadibna waxay tiri xaafadahan kasoo dhexgalay, kolba sidaan sekada uga soo laabayay, aakhirkii waanigan guriga soo gaadhay. Wuxuu waqtigaa Ibraahim gudaha ayaa uu ka gubtay, walaasha oo ku tiri niman baa i eryanayay. Wuxuu waqtigaa wuxuu weydiiyey, gaarigu nooc muha, gaariga maad garanaysaa? Waxay tiri, may, ma garanayo gaariga, mabaan eeginba, waan kasoo baxsaday uun. Haddaba wuxuu yidhi waxaan isku daynay inaanu raadino nimankaa ay sheegayso, waanu soo baxnay, cidna waanu weynay. Wuxuu yidhi haddaba usbuuc markii arrintaa laga soo wareegay, maalin maalmaha kamida goor subaxa 11-kii duhurnimo meelaha, anagoo aniga Ibraahim isla socona buu yidhi, oo xaafadaha iska dhex socona, ayaa cod gabadh qayliyeysa aanu maqalnay. Wuxuu yidhi kolkiiba Ibraahim waa uu istaagay. Wuxuu yidhi codkaa waa codkii Aaya. Codkii haddana waa uu joogsaday. Haddaba aniga isagu waxaan u dhaqaaqnay buu yidhi halkii uu codkaasi kasoo baxay. Wuxuu yidhi dhinacii baanu cararnay, mise waxaanu aragnay markaa guryo qadiimiya oo jajabay oo meeshaa ku yaalay, agtooda gaari baa yaalay. Wuxuu yidhi guryihii baan gadaal kasoo marnay. Wuxuu yidhi waxaan eegnay gaarigaa cidda korsan iyo hablaha codkoogu dhinacuu kasoo baxay. Waxaanu aragnay buu yidhi Firaas iyo saaxiibadii oo laba hablood ay hortaagan yihiin. Wuxuu yidhi labadan hablood kolkii hore ma aan garanayn. Wuxuu yidhi waanu u yara dhawaanay, waanu u dhawaanay, mise ninkan Firaas iyo saaxiibadii waxa ay hareereeyeen labadaa hablood. Labadaa hablood midi ahaani waa Aaya, Ibraahim walaashii. Wuxuu yidhi hal mar waanu iskala garan weynay meelaan joogno markaanu aragnay in ay Aaya hortaagan tahay nimanka. Wuxuu yidhi laba loox oo meeshaa yaalay ayaanu soo qaadanay. Sidaanu ordaynay, wuxuu yidhi goobtii ay joogeen baan gaadhnay. Anigu wuxuu yidhi waxaan dhabarka ka saaray looxii ninkii la odhanayay Firaas, dhulku ku dhacay. Ibraahimna labadii kale ayaa u looxii la dhacay, mid ahaanuu naga baxsaday, laakiin dhulka waxa noogu dhacay buu yidhi Firaas iyo sidoo kale saaxiibkii. Wuxuu yidhi waxaan bilownay in aan sida hadhuudhka u tunno, sida hadhuudhka. Wuxuu yidhi annagii gacmihiina daaleen sidaan u garaacaynay, xataa heer ay dhulka ka kici kari waayaan. Markii dambe intuu Firaas sara kacay yuu yidhi, oo aabbahay halkaad ka gashaan? Markaasaan yidhi, weligaaba aabbahabaad nagu handadaa. Wuxuu yidhi ciilkii nagu jiray waan ku ciil burburnay horta ninka. Halkii baanu kasoo kaxaynay buu yidhi hablihii, nimankiina halkiibay ka tageen. Wuxuu yidhi haddaba waxaan wareysanay Aaya. Waxay tiri markaan iskuulka kasoo baxnay ayaa ay nimankanina soo eryadeen. Waqtigaa way ooyeysay, siday noo eryanayeen kolba aan uga baxsanaynay. Waxay tiri halkan ayay nala soo gaadheen, waa ayna hareereeyeen, kadibna goobtan ayaanu kasoo galnay. Waqtigaa wuxuu yidhi Ibraahim ina keen waayahay. Gurigii baanu keenay buu yidhi Aaya, kaabada gurigoogii baan fadhiisanay buu yidhi. Ibraahim iyo waxaa wada fadhiistay Riyaad. Wuxuu igu yidhi buuri Ibraahim, arrintaa maanta inagu dhacday ma arrin aad qaadan kartaa? Markaasaan ku yidhi, may wallaahi, arrin loo dul qaadan karo maaha. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso saaxiibkay Riyaadow, nimankani sidan inaguma daynayaan, arrintanna ninkan waad ogtaho aabihii buu gaadhsiin doonaa. Mana rabo in aan sidii uu aabbahay ciil darteed u geeriyooday aniguna ciil aan u dhinto. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, adduunyadu mugdi bay igu noqotay siduu aabbahay u geeriyooday. Haddii uu ninkan aabihii nagu soo dirana, aabihii awoodda uu inoo isticmaalaya waxay tahay inuu ina xabiso oo ina xidho. Haddii layna xidhana, walaashay, hooyaday iyo ayeydaaba waa ay u dhammaatay, cid garab u noqonaysaa ma jirto. Arrin ayaa aan rabaa, halkan uu aarsigu ka bilaabmaya, arrin baan rabaa, waxaan rabaa inaad arrintaa aniga iga caawiso. Fikrad baan hayaa, fikradaasaan kuusoo bandhigayaa, kadibna arrinkaa inaad iga caawiso ayaan rabaa. Waxaan ku yidhi, waayahe, bal ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, intaanay inagu cashayn waa inaan inagu ku qadaynaa, nimankan dabin waa inaan ku ridnaa, sababtoo ah inama daynayaan, sidana inagagama hadhayaan. Waa in qalbiyadooda aynu cabsi ku abuurnaa, taasoo ku sababaysa in aanay dib inoogu soo laaban. Markaasaan ku yidhi, maxaad qorsheynaysaa? Wuxuu igu yidhi, qorshaan ku hayaa. Kolley iyo kolley nimankani waa kuwa inagu soo laabta, waxay rabaan in ay inaga aarsadaan. Bal ka waran haddii aynu dabin u dhigno, dabinkaana ay kusoo dhacaan, kadibna ay kaga googo'i doonaan mar dambe in ay afaaraheena soo galaan? Markaasaan ku yidhi, bal waayahe, maxaad wadaa? Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, adiga waxaan rabaa inaad ka hor timaado ninkan la yidhaahdo Faris.
Kadibna marka uu ku eriyadu isku dayo inuu kula dagaalamo, inaad u cararto xaggaa iyo goobtii aan kusoo daadin jirnay qashinka. Kolley kaama hadhaya, isagiiyo saaxiibadii way kusoo daba cararayaan. Wuxuu ihi anna goobtaabaan kusii dhuumanaya, nimankan gacantaynu ku dhigaynaa, waynu afduubanaynaa, intaan gebigoogaba isku qabanan isku jabino ayaa waxaynu geynaynaa xaggaa iyo buurta. Kadibna ciqaab waxaanu marin doonaa ay kaga xanaaqi doonaan inay dib dambe magaceena usoo hadal qaadaan. Waxaan ku yiri arrintaasi niyo way adag tahay. Wuxuu igu yiri ma adka, waynu samaynaynaa. Wuxuu yidhi haddaba qorshihii ayaanu ku dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi maalinkii waxaan dhex meereysanayay tuulada inay arkaan kadibna ay soo daba kacaan ayaan rabaa. Wuxuu yidhi hal mar waxaan arkay iyagii oo gaadhigoogii saaran ama ninkii Firaas gaadhigiisii oo dhinacayga usoo socda. Wuxuu waxaan isku dayay inaan xaggii magaalada uga soo baxo oon usoo dhaqaaqo, xaggii tuulada aan kasoo baxo oon usoo dhaqaaqo xaggii ay naga xigtay meesha qashinqubka ee saaxiibkay uu kusii dhuumanayay. Wuxuu yidhi saan u socday u socday u socday, waxaan arkaa buu yidhi inay idaba socdaan. Marka waxay rabaan inay i qabtaan oy laf walba i jabiyaan. Wuxuu yidhi saan u socday u socday u socday, way isoo daba socdeen, gaadhigoogii bay wataan. Wuxuu yidhi way soo eryadeen. Waxaan usoo cararay xaggaa iyo meeshii qashinqubku iga soo xigay. Wuxuu yidhi mar alla markii aan gaadhay meeshii qashinqubka waan istaagay. Gaadhigii bay istaajiyeen, gaadhigii buu furay, uu kasoo degay. Markan keligii maaha, afar saaxiibadiya ayaa la socda. Car haddaad nin tahay joogso bay igu leeyihiin, way hareereeyeen. Wuxuu waqtigaa Ibraahim ma uu soo bixin, isagu iga soo horreeyo, halkan uu ku dhuumanaya. Wuxuu waxaan isku dayay inaan u cararo dhinacii buurta. Wuxuu way iga soo daba carareen, isaga iyo afartii saaxiibadii ahaaba way daba cararayaan. Wuxuu saan u hor cararayay, nimankii waa ay qabteen. Wuxuu yidhi waxay isku dayeen in ay garaacaan. Waqtigaa wuxuu yidhi dhulkan ku dhacay, way iskugu kay tageen. Ibraahim, Ibraahim baan ku celceliyaa, cid imaqlaysaa ima jirto. Wuxuu waxay igu bilaabeen laag feer. Wuxuu yidhi markaan arkay in aan khalkhalo dhinac kasta igaga yimaadeen, wuxuu waxaan isku dayay inaan wejiga hoos u foorariyo, kadibna aan jirhkayga isgeliyo, wixii igu dhacayaa ha igu dhaco. Wuxuu jirhkaygii baan saa isku geliyey. Wuxuu yidhi laag bay iga dhargiyeen, kolba dhinac bay igaga yimaadaan. Hal mar wuxuu yidhi waxaan maqlay qaylada iyaga ka baxaysa. Wuxuu yidhi waan naxay, weli waan dawaqsanaanu, indhihii baan isku hayayo, waan fooraraa. Mise sidaadaan usoo jeestay, waaba laba dhulka yaala, mid kale oo uu gacanta sidaa ugu hayo Ibraahim. Ibraahim sidii uu qorshahayagu ahaa maahee, si kale ayaa u dhaqmay. Ninkani waxa uu soo qaatay midi dherarkeega aada yaabayso, kuwii aabihii uu u isticmaali jiray neefafka inuu ku qalo. Ilaa ninkani waxa uu bilaabay nimankan inuu midi la dhaco. Laba dhulka yaalaan oo dhiigu u qulqulaya, mid kale sidaas uu hayaayo calooshuu kulba ka gelinaya oo kasoo saaraya oo ka gelinaya oo kasoo saaraya. Waan qayliyay, Ibraahim waa maxay waxaad samaynaysaa? Wuxuu indhuhu igu soo eegay, waa aan argagaxay. Waxaan arkay in ninkan iimaankiisii uu maqan yahayba. Wuxuu yidhi mar alla markuu kii dhulka ku tuuray, kii kale uu soo qabsaday, haddana uu ku bilaabay inuu mididii geliyo. Wuxuu yidhi haddaba waxa cararay markaa Firaas. Firaas markaa midida weli ma uu gelinin. Wuxuu yidhi markaan arkay inuu Firaas cararay, waan ka daba cararay, haddii uu baxsado uuna sheego waa inoo dhammaatay. Wuxuu Firaas isku dayay inuu gaadhigiisii galo, uu galay. Haddaba aniguna waan ka daba orday. Waxaan isku dayay in aan daaqadii cidhiidhsado, ninkii gudahan la galay. Kadibna gaadhigii baan kasoo dejiyo, furihii baan ka saaray. Markaan gaadhigii kasoo dejiyey, labada garbood ayaan dib u qabtay. Wuu gariirayaa waqtigaa, uu naxay. Afartii saaxiibadii wixii ku dhacay, laba waa dhaawaco barbar bay u yaalaan, labana waa ay dhinteen. Wuu yaaban yahay. Markaa waxa igu soo dhaqaaqay buuri Ibraahim oo mididiyo dhiigkada ay soo wataa, ninkiina laba dib laanu hayaa. Ibraahim baan bariyey, Ibraahimow ha ku dhufan, Ibraahimow ha dilina ninkani, naga daa ninkan, ha dilin horta, bal masuubadan aad geysatay aan xal u helay, naga daa. Wuu iga joogsaday. Xataa wuxuu yidhi ninkan Firaaseen laba diblaa u hayaa, kaadi baa dhaaftay buu isku sii daayay. Deetana wuxuu yidhi ninkii dibdib baan u qabanay, maraan raadiyey, xadhig baan ka dhex helay gaadhigiisii, waan ku xidhxidhay, labadii lugood baan ka xidhxidhay. Wuxuu yidhi labadii kale dhaawac ahaa, mid dhabarkay mididu kaga taala uu ka geliyey, midna lugta ama halkaa bawdada uu ka geliyey. Wuxuu yidhi labadiina waan soo xidhxidhnay. Waxaan ku yidhi waxaad samaysay waa maxay? Qorshaheenu sidan ma ahayn, nimankan inaan garaacnoon cabsi gelinay hayd. Wuxuu yidhi ma ila hadlayaa, maxaan imika haddaba samaynaa? Maxaa xala? Horta laba waa meyd, labana waa dhaawac, sidoo kale Firaasna gacantaan ku haynaa. Wuxuu igu yidhi xal aynu keenno. Waxaan ku yidhi na keen horta. Wuxuu igu yidhi god ayaa ku yaala buurta dhakadeeda, godkaana cid oogi ma jirto, ina keeno, godkaas ayaan nimankan u qaadaynaa. Wuxuu yidhi nimankii dhaawaca ahaa gacmahan ka xidhxidhnay, Afka waanu ka xidhnay labadii dhaawac ahaa iyo sidoo kale Firaas. Waxaanu u kaxaynay xagga iyo godka. Godkii baanu dhex fadhiisinay. Dib baan usoo laabanay, waxaan kusoo laabanay labadii nin ee meydka ahaa. Wuxuu yihi waxaan qodnay god dheer dheer, labadoodana meydkii halkii baanu ku ridnay. Wuxuu yihi godkii baanu ku aasnay. Meeshii dhiig uu ku baxayna waxaan isku daynay inaan caro badan soo gurno oon caradii ku aasnay dhiiggii. Wuxuu yihi caradiina waan aasnay oo meeshii dhiigga lahayd gebigeygiiba waan aasnay. Wuxuu yihi markaan arrintaa kasoo dhammaanay waxaan dib ugu soo laabanay godkii. Deetana godkii baan saa u fadhiisanay. Waxaan ku yidhi niyow, arrintanaad samaysay waa arrin xun, maxaad saaxiib sidaan ugu dhaqaaqday? Wuxuu igu yidhi maciilka ay ibadeen, maciilka ay nimankan ibadeen, wallaahi inaanan dhaafayn, wallaahi inaanan daynayn. Weli haddana wuxuu sii qorsheynaya anuma garanayo. Wuxuu yidhi intuu qabtay Firaas ayuu dhirbaaxo dhan kastaba kaga gooyay. Wuxuu yidhi waqtigan anuma qaban kara saaxiibkay, waan arkaya inay xaaladiisu hawada marayso. Wuxuu yidhi waan daayay, ha ka ciil baxo. Markuu dhirbaaxadii la dhacay la dhacay baan ku yidhi saaxiib, iminka maxaa inoo xala? Nimankan ehelkoogii waa ay raadin doonaan, marka la waayana qofka ugu horeeya laga shakiyi doona waa adig iyo aniga. Guryaheeni baa la iman, haddii la waayana waa la ogaan inaan arrintan geysanay. Deetana wuxuu igu yidhi wixii dhacaya ha dhacaan, aniga adduunyadeydii madow bay ka dhigeen, aniguna waxaan ballan ku qaaday inaan noloshooda mugdi ka dhigo. Deetana wuxuu yidhi inakeen baan ku yidhi, waan soo raacnay, yaanan laynaga shakiyine, inakeen guryaheenii aan tagnay, kolley iyagoo la raadinayo waa laynoo imanayaa. Wuxuu yidhi waayahay. Mid kastiba gurigiisii ayaa u qabtay. Wuxuu yidhi gurigeygii markaan soo galay labada indhood maan isku keenayaa, maan seexan karayaa. Wuxuu yidhi hawshii unbaa i hortaagan iyo sidii maanta ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi habeennimadii sidaan u sugeen islahaa iminkay ciidankii soo socdaan, waagii baa beriyey, cidna noomay iman. Wuxuu yidhi haddana maalinkii koowaad saasuu ku dhammaaday, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad haddaba ayaa wuxuu yidhi albaabkeygii baa lasoo gargaraacay. Mise markaan albaabkii sidaa u furayba waxa i hortaagan Firaas aabihii oo aad yaabayso murugada ka muuqata. Deetana wuxuu igu yidhi inankaygii, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, ma aragtay Firaas? Deetana wuxuu yidhi saasaan u eegay, odaygii noo hanjabayey ee nala dirirayay maba ahaba, si yaroo degan buu iila hadlay. Adeer, waan ku barya, haddii aad meelun ku aragtay waxaan kaa codsanaya inaad ii sheegto, wax kastoo jeceshahay waan ku siinayaa. Deetana wuxuu yihi odaygii baan isku xanaajiyay intaan ku yidhi intaad annaga sidaa noo gashay ood xataa waxbarashadeediina seejisay ayaad iminkana inankaagii weydiinaysaa, inankaagana maan areerga, naga tag. Albaabkii baan ka xidhay. Wuxuu yihi in yar kadib waan dhageysanayaa, gaadhigii waa uu dhaqaaqay. Haddaba markuu saa iiga tegay 20 daqiiqaba igama wada maqnayne, 20 daqiiqo kadib gaadhigii waa uu soo laabtay. Albaabkii baa laygu soo gargaraacay, waaba odaygii. Waan ka furay. Markan haddaba arrin i argagax gelisay ayaa dhacday. Mar alla markaan albaabkii sidaa u furay, mise odaygan gaadhigiisa shirhka hore waxaaba fadhiya saaxiibkay Ibraahim. Wuxuu ihi waan naxay bes. Waxaan idhi sheekadii waa uu khashifay oo uu sheegay, iminkana waxaa laydiin wadaa xaggaa iyo saldhigga. Deetana wuxuu igu yidhi inakeen. Markaasaan ku yidhi halkeen idiin raaca? Wuxuu igu yidhi inakeen, waxaa ii sheegay saaxiibka Ibraahim inuu Firaas ku arkay meel magaalada ka baxsan, halkaa ayaan kasoo eegaynay, inakeenna raac. Deetana wuxuu yidhi uu isoo eegay Ibraahim, waabuu iska qoslayaaba. Kaale kaale saaxiib, nasoo raac, aynu raadina saaxiibkeenne. Markaa wuxuu yidhi waan naxay. Waxaan idhi talow niyow, ninkani muxuu qorsheynayaa? Gaadhigii baan soo koray. Odaygiibuu ku yidhi halkan mar, halkan mar, halkan mar, halkaasaan ku arkay, inakeen. Siduu u socday, u socday, u socday gaadhigii, markaan soo gaadhnay meeshii buurta u dhoweyd ee xaggii qashinka lagu rogayay aan joogno, wuxuu yidhi bartan jooji gaadhiga. Halkiibuu istaajiyey odaygii Abufiraas. Wuu soo degay, wuu soo degay. Sidoo kale saaxiibkii Ibraahimna anna waan soo degay. Wuxuu yidhi way hor socdaan. Wuxuu yidhi anu waan shikiyey, ninkan la yidhaahdo Ibraahim dhabarkiisa waxbuu ku wataa. Odaygiibuu ag socdaa, wuxuu ku leeyahay halkanuu maray, halkanaan ku arkay isagoo socda, dhinacaabuu u socday. Odaygiina wuu ag socdaa. Hal mar dib buu u yara baxay Ibraahim, odaygiina waa uu horgalay. Mise halka dambe wuxuu kala soo baxay bahal faasha, odaygiibuu halkaa dhabarka ka saaray faashkii. Waan qayliyey, war maxaad samaynaysaa Ibraahim? Kolkiiba waan garanay ninkan inuu wax qorshaynayo oo uu qorsho leeyahay. Wuxuu ihi markii uu dhulka odaygu saa ugu dhacay ayuu odaygii saa usoo qabtay, faashkiibuu ku ceshaday meeshiisii. Kadibna wuxuu ihi ila qaba garbaha, kumaan dhufanin meeluu ku dhimanayo. Deetana garbahan la qabtay. Wuxuu ihi waan qaadnay. Mar alla markii aan godka usoo dhawaanay ayaa waxaan urinay ur aada u daran. Wuxuu ihi gudahaanu godkii usoo galnay annagoo Firaas aabihii garbaha hayna. Waqtigaa waxau yidhi Waxaan aragnay in mid kamida saaxiibadii uu geeriyooday, ninkan la idhaahdo Firaas, midna uu sii taahayo oy naftu kasii gurmayso. Kaa geeriyooday waa uu dibiray, xataa waxaa urta keenay kaasuu ahaa. Firaas mar alla markuu arkay aabihii oonu garbaha wadno, uu naxay waqtigaasi. Odaygii garabka uu ahaa ee kibirka iyo wax kastuu sameynaya ku garbinayay ee ku raacayay ee hor socday oo maanta la wado isagiina la laalaadinayo, uu argagaxay. Haddaba godkii ayaanu odaygii soo gelinay. Sidoo kale Firaas waxa uu bilaabay, waxaan jeeda Ibraahim waxa uu bilaabay inuu biyo odaygii wejiga kaga shubo si uu u baraarugo oo u arko xaalku sida uu yahay, inankiisiyo xidhxidhan. Waqtigaa wuxuu yiri waa aan yaabay. Waxaan ku yiri saaxiib, maxaad qorsheynaysaa? Maxaad dadkan halkan ugu wada xidhay? Nacam, dhammaantood maxaad ka rabtaa? Wuxuu igu yiri dhegeyso, anuu inaan adiga baxar ku geliyo ma rabo, inakeen horta godkaynu ka baxnay. Gacmuhu ka xidhxidhay, kadibna dibaddaanu usoo baxnay, godka banaankiisa ayaan soo istaagnay. Wuxuu igu yiri ma rabo saaxiib inaad baxarkan ila gasho, aduu shaqo kuma lihid, anigaa raggan midi la dhacay, anigaa dilay, anigaana ka aarsaday, sidan uunbuuna qalbigaygu ku qaboobayaa. Laakiin anu arrin baan kugu waaninayaa, arrin baan kugu dardaarayaa, dardaarankaa qaado. Maanta wixii ka dambaysa, haddii la i xidho, haddii la i dilo, walaashay iyo hooyaday adiga ayaa ay qoortaada suran yihiin, adiga ayaa aan kaaga tegay labadoodaba. Wuxuu igu yidhi dhegeysa saaxiibkayow, dulmiga iyo ciilka aan maray waad ogtahay, ay qoyskani sababta u yihiin, faqriga, dhibaatada, aabbahay inaan waayey, meelaanu ka shaqaysanay inaan weynay, nolosha iyo ciilka ay badeen waad ogtahay. Mid baad samaynaysaa, bartanaad ka baxaysaa, waxaad tegaysaa saldhigga ciidamada booliska, waxaanad wargelinaysaa wax allaala waxa aan sameeyey oo dhan. Anigaa halkan ku sugaya, anigan ciidamadu ha i qabtaan, anigaa qiranaya waxaanoo dembiyoon geystay, aduu markaa shaqo kuma lihid arrintaa, sidaas ayaad sheekada kaga baxaysaa. Deetana waxaan ku yiri saaxiib, sidan ma ogoli, sidaan ma ogoli inaan keligaa meeshan kaaga tago. Wuxuu igu yiri waxaan kugu amray samee, waxaan kugu amray samee. Deetana wuxuu yiri go-aankii baan qaatay, waan maqlay hadalkiisa. Wuxuu yiri ilmo ayaa indhaha kasoo daadatay, anigana ilmo ayaa iga soo daadatay, waan ogahay waxaa hadhow lagu samayn doono saaxiibkay. Wuxuu yiri saan u ordayey waxaan imiday saldhiggii tuulada, kadibna waxaan wargeliyey in uu halkaas joogo saaxiibkay Ibraahim, arrintaana uu geystay. Ciidankii halkiibay kasoo yaaceen. Mise wuxuu yiri markaan waxoogaa godkii usoo jirnaba waxaan arkay saaxiibkay Ibraahim oo banaanka taagan oo gacmaha kor u taagay, laakiin afar meyd ayaa hortiisa yaalay. Saddexdii goobtaa kusii jiray iyo odaygii Faris dhalay intiiba banaanku usoo saaray, dhammaantoodna kurka ayaa u agdhigay. Waqtigaa uu gacmaha kor u taagayo waa uu qoslayaa. Waxaan gartay ciilka heerkan soo gaadhsiiyey saaxiibkay in waqtigaa aanu iimaankiisu joogin. Wuxuu yidhi ciidamadii isagiibay soo qabteen, meydashiibay halkii kasoo qaadeen. Wuxuu yidhi anuu waan ilmaynayaa intaan saaxiibkay eegayo, isaguna waa u qoslayaa. Waxaa la keenay xabsiga saaxiibkay, qolka dembi baadhistaa la geliyey, waa uu ka sheekeeyey wax kaste oo uu raggaa ku sameeyey, waxaanu qirtay dembigii. Anigu markanay ciidamadu sii kaxaynayaan saaxiibkay, wuxuu yidhi waan miyir daboolmay, goobtaasna waan ku dhacay. Waxaa la ii qaaday buuri isbitaalka. Ciidamadu waxay hayeen kuwo idul fadhiyo sugaya intaan kasoo baraarugayo. Waxay bilaabeen inay i waraystaan. Wuxuu yidhi markii aan u waramay waa i rumaysan waayeen, waxay rabeen kiiskan in ay anigana idhexgeliyaan, laakiin Ibraahim isaga ayaa kiiskan iga dhex saaray. Sida tinta qooshka looga dhex siibo ayaa uu iiga dhex saaray, wax kastana isagaa qirtay oo wuxuu yihi dembigaa aniga ayaa geystay. Wuxuu yihi saaxiibkay Ibraahim waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xukun dila. Muddo kadibna xukunkii dilka ahaa saaxiibkay waa lagu fuliyey, Allaha u naxariisto. Wuxuu yihi ani laakiin hamiga qalbigayga saarnaa waxa uu ahaa hooyada dhashay Ibraahim iyo inantii Aaya ee uu igaga tegay. Markii xukunkaa dilkaa lagu fuliyey Ibraahim, warkii waxa uu ku dhex faafay magaalada, waxaanay ogaadeen dhibaatada uu odaygaasi nagu hayay isagoo adeegsanaya awoodda iyo baawarka dowladnimo. Waqtigaa dadkii waxa ay u naxariisteen qoyskan, waxay yidhaahdeen odaygaa dulmiga ku hayay mar hadduu maanta geeriyooday, odayaashiibaa isku tegay. Odayaashii waxay soo ururiyeen lacag, waxaanay go-aamiyeen in dib loo furo Abu Ibraahim meeshiisii hiliblaha ahayd. Meeshiibaa dib loo furay, aniga ayaa la ii dhiibay. Waxaan bilaabay in aan goobtaa uga shaqeeyo gabadha iyo hooyadeed. Wuxuu yihi halkaa lacag fara badan ayaa aan ka shaqayn jiray, waxaanan u keeni jiray lacagtaa Islaantii dhashay Ibraahim ama saaxiibkay hooyadii ayaan u keeni jiray. Wuxuu ihi bishii anigana mishaar ayaa isiin jirtay. Shaqadii meeshii waa isii wanaagsanaatay. Wuxuu ihi keligay waan ka shaqayn kari waayey, laba shaqaale ah ayaa aan keenay. Wuxuu ihi meeshii si fiican ayaa inoogu shaqaysay. Hooyadiina waxay ahayd mid mishaarkayga si fiican ii siisa, aniguna waxaan ahaa mid ka warhaya qoyska, si fiicanna uga shaqeeya meheradoodaasi. Wuxuu ihi haddaba maalin maalmaha ka mid ah Ibraahim hooyadii waa ii yeedhay, waxay igu tiri inankaygii arrin baan rabaa inaan kaala hadlo, waxaan rabaa in aad guursato inantayda Aaya. Marnaba maan filinayn buu yidhi in aan Aayo guursan doono. Arrintii waxaan kala tashaday buu yidhi ayeeyday, ayeeydiina waxay tiri waa gabadh wanaagsan, gabadhaas iska guurso. Wuxuu yidhi sidii baan aniga Aaya isku guursanay, xaflad iyo aroos manu qabsan maadaama walaalkeed geeriyooday, aabaheedna sidoo kale uu geeriyooday. Wuxuu yidhi meheradii waa ay noo ballaaratay, branch kalaan furnay amba qayb labaad. Wuxuu yidhi sanado gudaheed waxaanu ku helnay lacaga macaasha oo ciidaa ka badan. Wuxuu yidhi guri weyn baan iibsanay aniga, ayeeyday iyo Aaya iyo sidoo kale hooyadeed, gurigaa ayaanu ku wada noolahay. Wuxuu yidhi noloshu waa mid imika sidii ugu wacnayd aan u noolahay, maasha Allah, dhaqaalahayagu u wanaagsanaaday, reerkiina waxaan noqonay reer isku duuban. Anigana mas-uuliyaddii markii hore uu saaxiibkay isaaray mid waxaan noqday kasoo baxa, sababtoo ah waxaan reerkii la noqdayba gacal, anigaana gacanta ku haya. Saaxiibkay Ibraahimna Allah u naxariisto, dulmi wuu adkeysan kari waayey ayaa uu dilkaa u geystay. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga hayo masuubooyinkaas oo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka kusoo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.